Cuntada Soomaalida ayaa si sii siyaadaysa, waxay caan uga noqonaysaa waddamo fara badan oo caalamka oo ay ka mid yihiin kuwa Afrikaanka, waddamada reer Yurub qaarkood sida waddanka Britain oo kale iyo waddanka Maraykanka iyo Canada, oo dadka aan Soomaalida ahayn ay iminka aad iyo aad u xiiseeyaan cuntada Soomaalida. Maanta waxaan ku sugnahay magaalada Kigali ee xarunta waddanka Ruwanda. Magaalada Kigali waxa ay la mid tahay waddamadaasi aan soo sheegay oo cuntada Soomaalida iminka aad iyo aad baa looga jecel yahay. Magaaladan Kigali waxaa ku yaalla tiraba dhowr makhaayadadood oo Soomaalidu ay leeyihiin, iyadoo jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Ruwanda aanay tiradoodu badnayn amaba ay aad iyo aad u yar yihiin, ayaa haddana makhaayadihii Soomaalida waxaa macaamiil u ah oo cuntada Soomaalida xiiseeya dadka reer Ruwanda iyo dadka kale Afrikaanka ee ku dhaqan magaaladan Kigali. Haddaba maanta waxaan ku sugnahay makhaayadda caanka ee Acacia oo ka mid a makhaayadaha Soomaalida ee ku yaalla magaaladan Kigali. Cilmi Khaliif Cilmi ayaa makhaayaddan iska leh, isagaana iiga warramaya bal hadda cuntada Soomaalida iyo maqaamka maanta ay ka joogto waddanka Ruwanda. Cilmi, aad baan kuu salaamaya, iska warran.
Waa fiican Cabdisalaam, seeta.
Waa markii labaad aan idiin imaado, makhaayaddii dib habeen baad ku samaysay.
Dib baan u habeynay, waa casriyeynay. Emerald waa branch kale hadda ku yaalan Nyarutarama. Halkan waxaan u bixinay Cafe Acacia.
Cafe Acacia.
Cafe Acacia.
Waaye.
Marka cuntada Soomaalidana saa sheegtay aad bay u xiiseeyeen dadka ajaanibta, oo cunto macaan ee aad dadka u soo dhaweynaysa, ay jecel yihiin dadka mar cunaa inay dib mar labaad kugu soo noqdaan.
Dee markaa makhaayadda labaad goor baad furtay iyada?
Taan hadda bil meelahaas.
Gartay. Dee markaa markay tani caan noqotay ee cuntadii aad aragtay inay si fiican u soconayso ayaa tan labaadna furtay.
Exact.
Gartay. Bal hadda gudaha ma soo eegi karaynaa?
Sii socon karnaa.
Markaa qaybtan iminka aynu gelaynaa, inkastoo magacii aad ka beddeshay, muddo intee leg baad furreed horta?
Magacii 6 sana iminka furanta.
6 sannadood. Lixdaas sannadood, Cilmiyow, cuntadii Soomaalida sidee bay dadku ula haystaan?
Wallaahi aad bay u jecleen. Saa aragtid customerka halka wad fadhiya gawaarida wada taagan waa dad Rwandese ah Jecel cuntada Soomaalida.
Haya.
Wax kale nooguma yimaadaan, cuntada Soomaalida ay u yimaadaan ee aad u jecel yihiin.
Maxay ku jecel yihiin bay kula tahay cuntada Soomaalida?
Cuntada Soomaalida saa og tahayba waa bariis aad u macaan, hilibka ariga oo si fiican loo kariyey, baastadeeni saldaatada ahayd iyo saladkeeni macaanaa, basbaaskii shidniga ahaa.
Haya haya
Waxyaabahaasi markay isku dhuuqaan dadka aad bay u jeclaadaan. Marka waxay ku kalifaysaa inay mar labaad soo noqdaan, ay jecleedaan muqaayadaha kale uga soconaato maqaaxida.
Gartay. Markaa saddexda waqtiba makhaayadda waa furan tahay miya? Quraac iyo qadiya casho?
Exactly, waa 11-kii baa habeenkii xirnaa, aroortiina 7-dii baan furnaa.
Gartay. Marka inta ka dhaxaysa makhaayadda way yaro xidhan tahay iyo sidii waddankii lama odhanayo waa furan tahay, mar kasta cuntada waa la helaya.
Mar walba waa la helayaa.
Waaye.
Anytime.
Cuntadu ma cunto Soomaaliya unbaa mise cuntooyinkii bulshooyinka kalena?
Bulshooyinka kale cunto Faransiis oo kale ku jirta, cuntada localka Rwandese oo kale ku jirta, laakiin waxa ugu caansan ay dadka cunaan waa tayada Soomaalida ahayd. Taasay aad u jecel yihiin. Laakiin menugeen markaa eegto cunto kale aan Soomaali ahayn baa ku jirta, aad u soo dhaweynayaan.
Sidee markaa loo baranayaa bay kula tahay cuntadii Soomaalida?
Cuntada Soomaalida aad bay waxay u baranayaan dadka. Qof kasta markuu yimaado wuxuu ku leeyahay bariiska Soomaaliga, give me Somali rice, Somali spaghetti, intaasay kaa dalbanayaan. Anagu borshan keeneen, borshamada kale waa ka badan yahay. Taan wey waa one of the reason.
Waa nafar waafiya.
Waafiya, ha.
Haya.
Marka cunadii iyo sheeg caynbacaynkii wax walbo waxay ka jecel yihiin tooyadii, waxay ka doorteen teni, laakiin toodana way ku jirtaa menugo, ikhtiyaar buu qofka leeyahay. Cuntada caynbacaynkii oo Soomaalida ahayd.
Caynbacaynka waxaad uga jeedaa federation.
Federationkii Soomaalida, bariiskii oo la isku daro, basbaaskeeni shidniga ahaa iyo salaadadii inteen markuu qofka isku cuno waxay ku kalifaysaa inuu mar labaad ku soo noqdo oo yidhaahdo bal tii shalay aan cunay oo kale maantana igu celi.
iyo baastadii
I just need some space.
Hi, Aisha. Are you ready for treatment? We came to get you.
Hi, my name Name is Aisha. I'm from Canada and I recently started getting my braces at Mega Dentist. Everyone here was so nice and it was very surprising to see that everyone spoke English very well. I would recommend everyone to go to Mega Dentist. They are good.
Cilmiga markaa dee ta kale makhaayadaadan waxay noqotay meel dadka Soomaalida xitaa waddankan imanaya ku cusub ay ku soo hagaagaan, soo maaha?
Exactly. Dadka inta badan waa lay soo raadiyaa, waxay soo baaraan Google-ka, way ka soo raadiyaan, way noo yimaadaan, waanu soo dhaweynaa. Ciddii ganacsi rabtana ganacsiga wixii u banaan oo fursadaha ayaan ka talagelinaa. Ciddii rabta inay degenaansho rabto oo family ahaan usoo degan waa soo dejinaa, intaan waa ka caawinaa.
Dhallinyarada waxbarashada u yimaada iyo marka laga tago dadka fursadaha ganacsi raadinaya mooyaane, ma qoysas halkan yimaado degaa jira?
Haa, qoysas baa jira hadda soo degay sanadkii ugu dambeeyey ee ugu badan weliba qoysas baa soo dega, aadna uma badna, laakiin hadda sidii hore waa dhaantaa. Markii hore aad noo imaanaysay, maantay ka badan yihiin Soomaalida.
Aniga qudhaydu waan dareemay inay Soomaalidu iminka ka badan yihiin, laakiin inta badan dadka fursadaha ganacsi raadinaya maxay doonayaan inay sameeyaan?
Qof fikir buu wataa, qofka aduu kaa talagelinayaa. Inta badan Soomaalida waxay leeyihin electronic, groceries, wax noocaas oo kale ah, laakiin wax intaa ka badan weli nooma imaan.
Gartay. Dad dalxiis oo Soomaaliya ma yimaadaan waddankan?
Aad aad iyo aad, waa dadka ugu badan weeye oo noo yimaado oo dalxiis u yimaada oo halkan Rwanda ka doorta waddamada kale tegi jireen oo nala soo xiriira, ayagay u badan yihiin.
Maxay ku doortaan markaa dalxiis inay waddankan u yimaadaan?
Qaarna anagayna wareystaan, qaarna ayagoo fikir haysta yimaadaan. Anagu markayna wareystaan waxaan u sheegnaa maxay kaga duwan tahay Afrikada kale. Waxaan u sheegnaa in qofku amni nafsi uu dareemayo oo xasilooni uu ku dareemayo, wax tuuga la yidhahdo waddanka aan laga aqoon, aadnu nadaafad u yahay. Saa ogtihiinba, one of the cleanest African city inay tahay.
Haya.
Kigali. Meelaha dalxiiska loo tagana waddan buuraley ah oo leegag badan leh oo dalxiiska aad u soo jeedinaya, wada dooga. Qofka markuu yimaado ma arkayso qof necbaysanaya, laakiin waxaa arkaysa qof aad u jeclaysanaya oo dhahaya inaan kusoo noqdo wey, weli kamaana bogan. Intaa waana soo maraa.
Nolosha maqaali baa, Cilmiyow, waad ka war haysaa magaalada Kigali.
Noloshu waa qaali. Noloshu waa qaali marka loo eego Afrikada kale, way ka qaalisan tahay. Waxaa laga yaabaa
Ma waxaad ka hadlaysaa qofku markuu dalxiiska yahay?
Markuu dalxiiska yahay.
mise Markuu soo degayo?
Markuu dalxiiska yahay. Markuu soo degayo oo qudradoo kale waddanka ka soo baxda aad bay u jaban tahay. Guryaha laga yaaba inuu asaga waxay ku xiran tahay qofka meesha xaafadda uu ka degayo. Xaafadaha kala qaalisan, xaafad waa qaali, xaafad waa dhexdhexe, xaafadna waa low. So Soomaalida inta badan waxay qaataan middle classka. Marka middle classka waa nolol adiga $500 meelaha bay ku kireystaan.
Ilaa 500 oo dollar guriga.
ilaa shan boqol oo Dollar middle. Inta kalena waa ka badan, waa 1000, 1500, 2000, adiga kugu xiran.
Waa Qof iyo jeebadii. Markaa.
Qof iyo Jaabadii markaa.
Gartay. Ardayda Soomaalidu sidee bay idinku xidhan yihiin inay makhaayadda u yimaadaan?
Wallaahi saa aragtaa hadda arday badan baa joogta meesha noogu timid. Dad u yimaaday arrimo buufisa oo halkan ka dhamaysanaya iyo dad u yimid ardaynimo, inta way isugu jiraan, laakiin aad bay u badan yihiin.
Maadaama aad makhaayaddii labaad furtay ama branchkii labaad, ma rajaynaysaa ama qorshaha ma kugu jirtaa mid saddexaadna inaad furtid?
Aad baan ugu hanweynahay, waan rajaynayaa inaan mid kale furo. Waxaa jira hadda mallal badan oo construction hadda laga bado Kigali, waxaan ka rajaynayaa mid ka qabsado haddana.
Marka Kigali baad ka samaynaysaa ta saddexaadna? haddii
Kigali baa haddana saddexaad ka samaynaya haddii Alla idmo.
Gartay. Magaalooyinka kale Soomaali ma joogaan horta waddanka?
Magaalooyinku waa joogaan Soomaali, laakiin Kigali un bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa arday inuu gobolka la degan yahay, internship u yimid oo kale. Butare gobol la dhaho arday baa jirtay oo u timid internship, laakiin kuma badnaa. Baseka Soomaalida waa Kigali.
Cilmi, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan, Cabdisalaam.
Mar kale soo dhoweyntaada waad ku mahadsantahay.
Soo dhawaada mar kasta.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.